Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Aan kala taagan.
Cashirkan duuba masaajidka soo tukay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khatimu alanbiyaai walmursaliin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cashirkani waa cashirkii saddexaad ee kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Maanta taariikhdu waxay maraysaa 23-ka bisha Abriil 2024 iyo bisha Shawaal 1445. Insha Allah cashirkeenii saddexaad ayaan bilaabanaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf almutawafaa sanadka 676. Cashirkanna waa cashirkii saddexaad, waa bilaabanaynaa biidni illaahi alkariim. Albaab araabic ayaan ka bilaabaynaa, baabka afaraad. Ciwaankiisana wuxuu yahay fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimihi, aadaabta laga rabo inuu la yimaado macallinka qur'aanka dhigaaya iyo ardayga qur'aanka baranaya. Haada albaabu, baabkaani, maca albaabayni oy la socdaan labadii baab, labada baab oo bacdahu ka dambaysa, baabkan iyo labada baab oo ka dambaysa, huwa maqsuudu lkitaabi, kitaabka maqsuudkiisa waa. Wa huwa asiguna dawiilun, waa dheer yahay, muntashirun, waana faafsan yaho, waa ballaaran yahay. Wa anaa aniguna ushiiru, waxaan tilmaamaa, ayuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, ilaa maqaasidihi, maqaasidiisa ayaan tilmaamaa iyo ulajeedooyinka laga leeyahay, mukhtasaratan, iyadoo la soo gaabiyey, fii fusuulin, fasalyaal lagu soo gaabiyey, liyashula, si uu u fududaado, xifduhu, xifdintiisa, wa dabduhu, iyo weelitaankiisa amba kontaroolitaankiisa oo gacan ku hayn ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo tacaala sarreeye, inuu fududaado oo akhrintiisa, barashadiisa, xifdintiisa inaan la hilmaamin, inay fududaato ayaan saas u samaynaa. Sidaas ayuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Marka waxa u horeyso laga rabo macallin qur'aanka maxay tahay? Cashirkii hore waxaan ka soo hadalnay fadliga uu leeyahay qofka qur'aanka akhrinaya iyo qur'aan akhrinta laftigiisa. Marka macallimkii waxaa laga rabaa inuu macallim aadaabtii qur'aanka ilaalinaya uu yahay. Ha qof u qalma inuu macallin qur'aan noqdo ayaa laga rabaa. Soo aadaab ayaa jirta, shuruud ayaa jirta, uqalmid waay. Aadaabtan waa qofkii u qalmaayo waay. Qofku qur'aanka yaqaana laakiin aan aadaabtii lahayn, macallin hadduu noqdo waa laysku wareeraa. Faslun, haadaa faasilun waay. Faslun waa fasal, mid wax kala saaro waay. Haadaa kani faasilun waa mid wax kala saaro. Awalu maa yanbagii lilmuqri'i, awalu waxa u horeyso, maa ah yanbagii waxa u horreeya oo u habboon, lilmuqri'i kan akhrinaya qur'aanka iyo walqaari'i, lilmuqri'i waalqaari'i, kan qur'aanka akhrinaya iyo kan lagu akhrinayaba, an yaqsida, inuu u qasto, inuu ugu talagalo, bidaalika arrinkaas oo ah qur'aan akhrinta, inuu ula jeedo rida Allaahi, raalli ahaanshada Ilaahay tacaalaa sarreeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku raali gelinaayo. Qur'aanka kan akhrinaya, kan lagu dul akhrinaayo, qur'aan akhrinta waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu raali gelinaayo ay tahay ulajeedada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye waxa uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan ma ahane, mukhlisiina, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelayo oo Ilaahay dartiis u samaynayo, Cid kalena dartiis aan u samaynaynin. Lahu diina, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, mukhlisiina lahu diina. Marka Ilaahay daraaddiisay waxa u sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u gooni yeelaan. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudullaha, inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu diina, diinta ayagoo u gooni yeelaya, xunafaa'a, wax kastana kasoo leexanaya, kasoo iilanaya, wa yuqiimu salaata, salaadana oogaaya, wa yu'tu zakaata, zakadana bixinaya. Wadaalika, arrinkaas lasoo sheegana waxay tahay diinu lqayimati, diintii toosneed. Wax kale leesma far in Ilaahay la caabudo ma ahane, loona ikhlaas yeelo diinta Ilaahay keligiis lagu caabudo, Ilaahay la caabudo, keligiisna la caabudo, wax kastana laga soo xunafaa'a, laga soo leexanayo. Wax kastoo kale xiriirka u jaraysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooni noqonaysaa, cibaadada u gooni yeelaysaa. Waay cibaadadiina tusaalaha la bixiye maxay tahay? Salaadii la oogayo, sakadii la bixinayo waay. Dalika diin lqayima, taasaa ah diintii toosneed, ay almillatu lmustaqiima, diintii toosneed waay. Diinulqayima waxaa laga wadaa, ey micnaheedu waxay tahay almillatu lmustaqiima, diintii toosneed. Marka Qur'aan akhrintu waa cibaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis loo sameeyo. Macallin Qur'aanku sidaas u sameeyo, haba ku baahdo, haba lagu dhibo, haba lagu caayo, haba lagu hariifo, laakiin asiga muxuu u dan leeyahay? Ilaahu wax ka rajaynaa. Taas maxay keenaysaa marka? Adoon lagugu qadirinaynin xitaa hawshii waa wadaysaa. Adoo u baahan oo baahi dhaqaale ku hayso waa wadaysaa. Adoo umuuro kale ay jiraan waa ka soo laabanaysaa. Adoo fursado dhaqaale, horumar dhaqaale iyo wax samey kartid waa iska dhaafaysaa. Maxaa kuu muuqda? Man tacallama alqur'aana, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan soo marnay oo ahaa qofka Qur'aanka bara, barta, dadkana bara, kaasa idinkugu khayr badan. Meeshaasaa u socotaa. Wa fi saxiixayn, labada saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku qoran oo can Rasuulillahi, rasuulka xaggiisana laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Inamaa, in kale maahane, amba wax kale maahane, al acmaalu, acmaasha waxaa lagu ay ku ansaxaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga abaalmarina ku aqbalaa binniyaati. Acmaashu wax kale kuma ansaxayso, niya ku ansaxaysaa. Camal bilaa niyaa lama aqbalo. Wa inamaa, in kale maahane, wax kale maahane, likulli imri'in, qof walba waxa uu leeyahay wuu helaa oo abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaa, maa nawaa, wuxuu niyeystay ayaa laga abaalmarinaa. Marka camalkiina ma ansaxaayo bilaa niyo, abaalmarinna ma helaysid bilaa niyo. Wa hada alxadiidu, xadiidkaana, min usuuli islaami, islaamka usuushiisuu ka mid yahay. Marka mawduuceena wuxuu ahaa macallin Qur'aanka. Macallin Qur'aanku marka niyadiisu maxay tahay? Dugsigan ayaa lacag badan hadday niyadaadu tahay, waa qaldan tahay, meel kale lacag ka raadso waay. Laakiin hadday tahay diin faafin, hadday tahay oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la faafinayo ay tahay, maasha Allah, ku dheganaaw, niyadaadaas wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarinaa. Wa rawaynaa can Ibni Cabbaasin, waxaan ka warinay Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, yaxfadu arajulu calaa qadri niyatihi. Yaxfadu arajulu, ninka wuxuu xifdinaa oo Qur'aanka ka xifdinaa iyo diinta, calaa qadri niyatihi, hadba niyadiisu qadarka ay la eg tahay, hadba niyadiisu sida ay tahay. Wa can gayrihi, kayrkiisna waxaa laga wariyey: inamaa, wax kale maahane, in kale maahane, yucda annaasu, dadka waxaa lagu siiyaa, calaa qadri niyaatihim, niyaddooda sida ay tahay, qadarka ay la-eg tahay ayaa dadka wax lagu siiyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyaa. Marka niyadda ayaa muhiima waay, iyo ikhlaaska iyo Ilaahay dartiis waay. Soo labadii oo shaqadii isla qabatay siduu Ilaahay ugu abaalmarinaayo isku mid ma noqonayso waay. Wa rawaynaa can ilustaadi Abilqaasim Alqushariyi, waxaa laga wariyey ustaadkaas Abilqaasim Alqushariyi, waxaan ka warin uu leeyahay, Raximahu llahu tacaala, Ilaahay sarreeya ha u naxariistee, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaasku wuxuu yahay afraadu lxaqi, ifraadu lxaqi. Alikhlaasu, ikhlaasku waxa uu yahay ifraadu lxaqi subxaanahu wa tacaala fi daacati bilqasdi. Ifraadu lxaqi, in Ilaahay loo gooni yeelo subxaanahu wa tacaala, xumaan o dhan ka nasahnaaye sarreeye, fi daacati, daacada in loo gooni yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bilqasdi, iyadoo loola qasdayo. Wa huwa an yuriida bidaacatihi altaqarubu ila Allahi tacaala. Wa huwa asigoo waxayna tahay arrintaasi an yuriida inuu qofku doono, qofku asigu waa inuu doono, bidaacatihi, daacadiisa ou la doono, altaqaruba, u dhowaashada, ilallaahi, Ilaahay loo dhowaanayo, tacaalaa sarreeye, duuna shayin aakhara, iyada oo aan wax kale loola jeedin waay. Duuna shayin aakhara, wax kale loola jeedin, oo min tasannucin, iska iibin amba iska gedid ah, limakhluuqin, makhluuq la iska iibinayo. Ikhlaasku muxuu yahay? Ifraadu lxaqi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo, fi daacati bilqasdi, daacada iyadoo loola qasdayo. Wa huwa asigoo qofkuna an yuriida inuu doono waaye, bidaacatihi, daacadiisa uu ka raadinayo, altaqaruba, ulajeedada u sameynayo ay tahay altaqaruba, dhowaansho, ilallaahi, Ilaahay ugu dhowaanayo, tacaalaa sarreeye, duuna shayin, wax kale uusan ugu dhowaanaynin, wax kale uusan ku raadinaynin, aakhara kale, oo min tasanucin, iska gedid amba iska iibin amba iska dhaadhicin, limakhluuqin, makhluuq, makhluuq adoon dan ka lahayn in Ilaahay dartiis aa u samaynaysid waay. Cibaadadoo dhan waayo, oo Qur-aan akhriskuna ka mid yahay. Ow ambase iktisaabi maxmadatin, kasbasho aa kasbanaysid, maxmadatin cinda annaasi, ammaan, maxmadah, ammaan, cinda annaasi, dadka agtooda aad ka helaysid, aadnan raadinaynin. Ow ambase maxabati madxin, maxabatin jacayl oo madxin, ammaan aa u qabtid, in lagu ammaano aadnan u samaynaynin, ammaantaasoo min alkhalqi, khalqiga ay ku ammaanayaan. Maxaa kale? Ow ambase macnan min almacaani, amba macno ka mid ah macnooyinka, siwaa marka laga reebo altaqarubi, u dhowaanshada, ilallaahi, Ilaahay tacaalaa sarreeye. Ilaahayga sarreeye subxaanahu wa tacaala inaa ugu dhowaatid maahana wax kale aadnan ku raadinayn. Maxaa la diiday? Min tasanucin limakhluuqin, in dad layska gado, istustus. Maxaa kaloo la diiday? Oo iktisaabi maxmadatin cinda annaasi, dadka in ammaan laga helo, oo ambase maxabati jacayl oo madxin, ammaan ah u qabtid, min alkhalqi, dadku ay ku ammaanaan, ow amase macnan min almacaani, macno kale waxay doonta ha ahaato aada ula jeedid, si waa marka laga reebo altaqarub ila Allahi, ilahay in loogu dhowaanayo, tacaalaa sarreeye. Qaala wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa sax noqonaysa, an yuqaala, in la yidhaahdo, alikhlaasu, oo ikhlaaskii lagu sheego amba lagu tacriifiyo, tasfiyatu lficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Ikhlaasku wuxuu yahay tasfiyatu lficli, ficilkii in la saafi yeelo oo laga nadiifiyo, can mulaaxadati almakhluuqiin, fiirada makhluuqa, fiirada makhluuqa, mulaaxada. Soo dadku inay ku arkaan waxaa samaynaysid oo kadibna ay kugu ammaanaan oo fiiradaas ay kugu fiirinaan wax ka dhalato, taasaa laga hadla. Soo adiga oo aysanba kugu jirinin wax bini aadan ah oo nafciya oo ka helaysid ayaa la rabaa cibaadadaada inaad u samaysatid. Laakiin haddana maxaa la diidan yahay? In cibaadadii iskaga dhaaftid. Dadka ayaa waxay ku dhahayaan waa cibaado badan yahay, si aan lagu dhihin iska dhaaf. Maya, wado. Dadku waxay rabaan ha moodaan. Qur'aanaa akrinaysaa, waa iska yeelyeelaa, wuxuu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa, ha iska dhahaan. Adi maxaa lagaa rabaa?
In dadkan fiiradooda aysan saameyn kugu yeelan. Alikhlaasu, ikhlaasku wuxuu yahay tasfiyatu lficli, ficilka in laga nadiifiyo, can mulaaxadati almakhluuqiin, fiiritaanka dadka ay ku fiirinayaan, makhluuqa ay ku fiirinayaan, inaan saameyn kugu yeelaninba. Hadday ku ammaanaanna aysan saameyn kugu yeelanin, hadday ku caayaanna aysan saameyn kugu yeelanin, oo waxaagii iska wadanaysid, Ilaahay dartiis aa u wadanaysid, dadka mashquulkoodana aadan dareenaynin. Laakiin qofka wanaagsan in wanaaggiisa lagu ixtiraamo waa shay bannaan, waa shay loo baahan yahay. In la iska kaalmaysto waa loo baahan yahay. In dadka khayrka ka shaqaynaya la caawiyo waa loo baahan yahay. In la garab istaago, la dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa la diidan yahay? Qofku waxa uu samaynayo inuu ku cabiro dadka. Markii lagu taageero khayrkiyaa sii badanayo, markii lagu istaajiyana waa istaagaysa. Maya, adigu ma istaagaysid. Haddii lagu taageerana waa sii badanaa, haddii lagaa go-ana tabartaadaa wadaysaa. Waay macalin dugsiye ahe, dugsigaaga waa wadaysaa. Roob ha kusoo do-o, biyo ha kusoo galo, wax kale ha wasaqoobo, inta ha ka dhaco, tabartaadaa samaynaysaa, waa dhaqaajinaysaa. Haddii lagu sii saacido khayrkaa badanayo. Wa can Xudayfata Almarcashiyi, caalimkii zaahidka ahaa, waxaa laga wariyey, Almarcashiyi tuuladiisa waaye aa loo nisbeeyey, raximahullah: alikhlaasu, ikhlaasku wuxuu yahu dhahayay istiwaau afcaali alcabdi fi daahiri waalbaatini. Istiwaau inay sinaato afcaali alcabdi, addoonka waxa uu samaynayo amba afcaashiisa, fi daahiri oo tan muuqato ah, waalbaatini iyo tan qarsoon ah, inay sinaadaan. Gudahaaga waxa kuu qarsoon, niyadaada iyo ficilka aad salaadaad tukanaysaa, maxaa lagaa arkaa? Rukuucii, sujuuddii, wixii waa wanaajinaysaa, soo ma? Gudahaagana inaad wanaajisid waay, oo waxa dadku aysan kaa arkayna ay wanaag noqdaan, oo Ilaahay dartiis ay noqdaan, inay isla jaan qaadaan. Munaafiqa hadda maxaa haysta? Gudihiisa iyo banaankiisa isma lahan. Salaaduu tukanaa, Qur'aan u akrinaa, waa la ammaanaa, waa dadka waa la fiican yahay, laakiin gudihiisa muxuu raadinaa? Wax kalou raadinaa, dadkow qancina maana Ilaahay subxaana wa tacaala ma raali gelinayo. Soo marka laguu jeedo iyo markaan laguu jeedin isku si u cibaadayso. Ficilkaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaadu ha islahaadaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun ha noqonin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum, iska ilaali waxaasoo dhan waay. Wa can Dinnuuni waxaa laga wariyey, raximahu llah: halaathun min calaamaati alikhlaas, halaathun saddexi, min calaamaati alikhlaas, ikhlaaska calaamaadkiisa ka mid yihiin. Maxaa ah? Istiwaau lmadxi waaldammi min alcaamati. Ko waay istiwaau lmadxi, istiwaau inay sinaato waay, almadxi ammaanta iyo wadami liiditaanka, min alcaamati dadka caamada, guud ahaanba dadka ay ku ammaanayaan amba ku liidayaan inay kuu sinaato. Wa nisyaan waa kow, wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi lacmaal. Wa nisyaanu inaa hilmaamtid ru'yati alacmaali, acmaasha aragtideeda la fiirinaayo, fil acmaali aa ku hilmaamtid. Saddex waxay tahay wa iqtidaa'u thawaabi alacmaali fi alaakhirati. Wa iqtidaa'u dalabka aa ku dalbanaysid, thawaabi alacmaali acmaasha abaalmarintooda aa ku dalbanaysid, fi laakhirati aakhiro, acmaasha aad samaynaysid in aakhiro laga abaalmariyo inaa ku raadinaysid. Saddexaasu maxay ka mid yihiin? Waxay ka mid yihiin calaamaadkii ikhlaaskay ka mid yihiin. Soo inaanan ammaan raadinaynin waay. Wa can Alfudayl ibnu Ciyaad radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: tarku lcamali, camalka ka tegitaankiisa, liajli nnaasi, dadka dartoodana looga tago, riyaa-un istustus waaye, istustus waaye. Maxaa istutusa? Tarku lcamali, camalka inaad ka tagtid, liajli nnaasi, dadka dartoodana uga tagtid, riyaa-un istus waaye. Waxaan aad samaynaysid dadku waxay kuu fahmaayaan, waxay kuu fahmaayaan, waxay rabaan kuu fahmaan. Ka soco adigu, khayrka iska samey, shar ha samayni waayo. Ilaahay dartiisa u samaynaysaa, Ilaaha kaa abaal marinaayo.
Waalcamalu, camalka oo liajli naasi, dadka dartooda loo sameeyana, shirkun, waa shirki. Riyaagu laftigiisa muxuu yahay? Shirkul asqar waay. Walikhlaasu, ikhlaaskuna wuxuu yahay an yucaafiyaka Allaahu, inuu Ilaahay kaa caafiyo, minhaa, minhumaa, labadoodaas. An yucaafiyaka Allahu, inuu Ilaahay kaa caafiyo, minhumaa, labadoodaas. Maxay tahay? Inaad dadka dartiisna camalka u joojisid amba dadka dartiisna camalka u samaysid, inuu labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala kaa caafiyo, taasaa ikhlaas. So Ilaahay dartiisa u samaynaya, Ilaahay dartiisa u joojinayo. Wa can Sahli Atustariyi waxaa laga wariyey, raximahu llah, qaala wuxuu yidhi: nadara alakyaasu, dadka caqliga badan leh waxa ay fiiriyeen, nadara alakyaasu fi tafsiiri alikhlaasi, nadara alakyaasu, dadka caqliga badan leh waxay fiiriyeen, fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska fasirkiisana ay ka fiiriyeen, ayay fiiriyeen dhexdiisa. So ikhlaaska fasirkiisa ayay fiiriyeen, ikhlaasku micnihiisu muxuu yahay ayay baareen waay. Falam yajiduu, mana helin, baaritaankii ay ku sameeyeen ikhlaaska micnihiisana, falam yajiduu, ma helin, hayra haada, wax aan kan ahayn. Maxay tahay? An takuuna, inay ahaato, xarakatuhu wa sukuunuhu fii sirihi wa calaaniyatihi lilaahi tacaala waxdahu. An takuuna, inay ahaato, xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisa, iyo wa sukuunuhu, xasilnaashadiisa, fii sirihi, sir ahaanta, iyo wa calaaniyatihi, muuqaalkiisa, waxaa bannaanka yaalla oo dadku u jeedaan oo lala jahraayo, inay ahaato lilaahi, Ilaahay tacaala, Ilaahay dartiis inay ahaato, lilaahi, Ilaahay dartiis inuu u sameynaayo, tacaala, sarreeye, waxdahu, keligiis. Waxaa loo jeedo iyo waxaan loo jeedin, waxa dhaqdhaqaaqayo, waxa degana, isku si niyadaadu inay ahaato oo Ilaahay raalli ahaanshiisa aa ku raadinaysa, lilahi tacaala waxdahu. Laa yumaasijuhu, uusan dheehaynin, shay-un, wax uusan dheehaynin, laa nafsun, naf aysan dheehaynin, walaa hawaa, hawana aysan dheehaynin, walaa dunyaa, adduunyana aysan dheehaynin. Dheehitaanka maxay tahay? Yumaasijuhu waa dheeha, maxay tahay? Ku darsoomid wa. Biyahan haddii wax lagu daro way isku milmeen, way ku dheehmeen wa. Marka inaysan ku darsoomaynin wa niyadaada, ulajeedadaada, qasadkaaga wax kale inaysan ku dheehmaynin. So waxaa tahay macallin dugsi, qur'aanaa dhigtaa, soo ma? Ulajeedadaadu inay tahay in lagaa diin qaado, Ilaahay ugu dhowaatid, ballanqaadku Ilaahay sameeyena aad sugaysid adduunya aakhiro. Saasaa macallin dugsi ku tahay, saasaa qur'aanka ku bartaa. Waxa kaloo imaanaya ayagaa iska imaanaya, in macallinka mushaar la siiyo, in dugsigii loo weyneeyo, in wax badan loo laga shaqadiisa lagu sii saacido. Dadkaas kugu sii saacidaya khayray sameeyeen, ayagana ajirkooda helaya. Laakiin hadday kugu saacidi waayaan, ma joojinaysid hawsha waay, laanna ulajeedada aan u waday ayaga ma ahayn, Ilaahay dartiisay ahayd. Wax kale hadday dheehayaan, waxaas kale hadhow niyaddii bedelayo waay. Laakiin niyadaadu inay meel ahaataa la rabaa, niyadaadu meel ahaato oo raalli ahaanshada Ilahay inaad raadinaysid ay ahaataa la rabaa. Wa can isariyi radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: laa tacmal linnaasi shay-an, laa tacmal linnaasi, dadka ha u samaynin, shay-an, waxba. Laa tacmal, ha shaqaynin, waxaa samayn waay, linnaasi, dadka dartooda ha u samaynin, shay-an, waxba. Walaa tatruk, hana ka tegin, lahum, ayaga dartood ha uga tegin, shay-an, waxba. Walaa tuqadi, hana daboolin, lahum, ayaga dartood ha u daboolin, shay-an, waxba. Walaa takshif, hana faydin, lahum, ayaga dartood ha u faydin, shay-an, waxba. Waxaas aad samaynaysa maxaa u samaynaysaa? Ilaahay dartiis. Qofaa wax siinaysaa, maxaa u siinaysaa? Ilaahay dartiisa u siinaysaa. Ilmahaagaa korinaysaa, maxaa u korinaysaa? Ilaahay dartiisa u korinaysaa. Ilaahay abaalmarin inuu kaa siiya u korinaysaa. So qur'aankaa dadka baraysaa, maxaa u baraysaa? In Ilaahay wax kugu siiyo adduunya aakharaba, abaalmarintu Ilahay aa ku heshid. Dadka ha fiirinin, kuwa wax baraysa ha fiirinin, waalidkood ha fiirinin, dariska ha fiirinin, ha fiirinin. Wa can ilqushariyi qaala wuxuu yidhi: aqalu sidqi, run ahaanshada tan ugu hooseysa, ugu yar, waxay tahay istiwaau siri waalcalaaniya, istiwaau siri waalcalaaniya, in ay waxa qofka u qarsoon iyo waxa banaankeeda, sirta iyo.
Iyo calaaniya waxa banaanka yaalla inay isku mid ahaadaan oo Ilaahay dartiis ay kaa wada yihiin. Salaadaad tukanaysaa, salaadaadan dadka ayaa ku fiirinaya. Marka salaada iska toosi, maya, inaysan saameyn kugu yeelan. Dadka ayaa ku fiirinaya, marka salaada ha dheeraynin, waxay kuu fahmayaan inaad saas ka wadid, ha fiirinin. Salaadaad saa u tukanaysa u tuko, wanaaji intaa wanaaji karta wanaaji, fiirada dadka aysan saameyn kugu yeelan. Ha, niyadda taas waay. Wa can Alxaarith Almuxaasibiyi raximahu llah, wuxuu yidhi, waa caalimkii zaahidka ah oo isxisaabin jiray, naftiisuu xisaabin jiray. Muxaasibi waxaa loo yidhi naftiisuu xisaabin jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: assaadiqu, midka runta sheegaya, huwa waa kii alladii kaasoo, huwa asigu alladii kii waaye, laa yubaalii aan u aaba yeelaynin. Ha, kan ikhlaaska ka run sheegaya waa kaan u aaba yeelin, laa yubaali aan u aaba yeelaynin, low kharaja hadduu ka soo baxo, low kharaja hadduu baxo, kullu qadrin qadir kasta iyo qiimeyn kasta oo lahu asiga u sugnaaday hadduu ka baxo, fii quluubi alkhalqi uunka iyo khalqiga quluubtoodana uu ka baxo, uma aaba yeelayo, min ajli salaaxi qalbihi, wuxuuna ugu aaba yeelaynin min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa wanaagiisa dartiis, inuu qalbigiisa wanaagsanaado ayuu rabaa oo Ilaahay dartiis ay ka ahaato ayuu rabaa. Sidaas darteed uma aaba yeelaayo dadka dhan haddii jecelkii iyo qadarintii ay u qabeen ay ka noqdaan. Ha, way qadarin jireen, way jeclaayeen, way ka noqdeen. Waxba nooma tihid dhe, waxba macallin nooma tihid, waxba sheekh nooma tihid, waxba kan nooma tihid. Inaysan saameyn kugu yeelanoo hawshaada sii wadatid. Waagii lagu ictiraafsanaa Qur-aanka waa baraysay, markay dadku kugu kaceenna waa iska dhaaftay. Inaysan saas noqonaa la rabaa. Min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa salaax noqos amba wanaagiisa dartiis, inuu qalbigiisa wanaagsanaado darteed ayuusan u aaba yeelaynin waay. Walaa yuxibu, mana jecla. Ha, qofka saadiqa oo ikhlaaskii runka sheegaya, walaa yuxibu ma jecla idilaaca annaasi, dadka fiirinta ay fiirinayaan, calaa mathaaqiili darri min xusni camalihi. Marka mathaaqiili darri min xusni camalihi, inay fiirinayaan camalkiisa wanaaggiisa waay, inay dadku fiirinayaan ma jecla. Walaa yuxibu ma jecla idilaaca annaasi, dadku inay arkaayaan, calaa mathaaqiili darri, waxa ugu yar uu samaynayo oo min xusni camalihi, camalkiisa wanaagsan ka mid ah. Wanaaggiisa camalka uu samaynaayo, khayrka uu samaynayo, dadku inay arkaan oo khayrkaas lagu ammaano ma jecla wa. Mathaaqiil waa miisaanka, darrina waxay tahay dhuuracasada wa. Waa waxa ugu yar wa darre, dhuuracasada la yihahdaa, laakiin waa waxa ugu yar oo la miisaami karo oo min xusni camalihi, camalkiisa wanaaggiisa ka mid ah. So camalkiisa wanaaggiisa wax yar xitaa in laga arko ma jecla. Waa ikhlaaska qofka ka run sheegayo wa. Walaa yakrahu, mana dhibsanaayo, idilaaca annaasa, dadka inay arkaan, cala asayi'i min camalihi, cala sayi'i kan xun inay arkaanoo min camalihi, camalkiisa ka mid ah. Camalkiisa kiisa xun inay dadku arkaanna ma dhibsanaayo, camalkiisa kiisa fiicanna xataa wax yar inay ka arkaan ma jeclaanayo. Fa ina karaahatahu, karaahiyadiisa ou dhibsanaayo camalkiisa xun in la arko, lidaalika taasi daliilun waxay caddeen u tahay calaa annahu in asigu yuxibu uu jecel yahay aziyaadata, inuu ka kororsado, cindahum agtooda, inuu wax ka kororsado, inay sii jeclaadaan, inay wax ku siiyaan, inay sii wanaajiyaan, inay ku ammaanaan. Aziyaadata cindahum, inuu agtooda wax ka kororsado. Walaysa haada, kana ma ahan oo ah inuu dadka agtooda inuu wax ka korsado jecel yahay, walaysa haadaa ma ahan min akhlaaqi sidiiqiin, kuwa sidiiqiinta ah akhlaaqdoodii kama mid ahan.
Ha, waddo qaldan oo maray waay. Marka maxaa laga hadlayaa? Waxa uu samaynaayo, ha yaraadaan ha weynaadaan, inuusan jeclayn dadku inay ku arkaan oo ay ku ammaanaan. Haba arkaane, haba ku ammaanaane, laakiin asiga ulajeedadiisii ma ah. So waxaanu marka aad samaynaysid khayrka ah, ahlu khayrku way jeclaanayaan, ahlu khayrku way bogaadinayaan, ahlu khayrku way ammaanayaan. Maasha Allah, macalinkaani Qur-aanka 20 sano dadka baraayo. Dadku hadday dhahayaan, adiga ikhlaaskaagii saameyn may ku yeelata? Kuma yeelan. Laakiin haddaa adigu raadinaysid, 20 sanaan dadka baraayay, welina waxaa waaye waxay leeyihiin, 30 sanaan baraayay, welina waxay iila dhaqmaayaan. Maya, adigu inay say kula dhaqmaayaan ma u samaynaynin. Ha, taas waa tan laga hadlaayo. Ilahay dartiisa u samaynaysa. Wa can gayrihi, iyo keyrkiisna waxaa laga wariyey: idaa dalabta Allaha tacaala, idaa dalabta Allaha, haddaa dalabta, haddaa raadisid Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, raalli ahaanshadiisa haddaa raadisid waay, oo bisidqi, si dhab ah aa ku raadisid, dhab ahaan aa u raadisid, acdaaka, wuxuu ku siinaa Ilaahay, mir'aatan, miraayad ayuu ku siinaa, tubsiru, aad ku arkaysid, fiiha, miraayaddaas dhexdeeda aad ku arkaysid, kulla shayin, wax walba oo min cajaa'ib dunyaa, adduunyada cajaa'ibkeeda ka mid ah, iyo walaakhirati, aakhiro cajaa'ibkeeda ka mid ah. Idaa dalabta Allaha tacaala, haddaa Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku raadisid waay, bisidqi, si dhab ah u raadisid, acdaaka, wuxuu ku siinaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mir'aatan, miraayad, tubsiru, aa ku arkaysid, miraayad aa wax ku aragtid. Ha, fiiha, dhexdeeda waxaa ku arkaysaa, kulla shayin, wax walba oo min cajaa'ib dunyaa, adduunyada cajaa'ibkeeda ka mid ah, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wa aqaawiilu salafi, hadallada amba oraahda salafku ay fii haadaa, baabkan ay ka dheheen, ikhlaaska ay ka dheheen, fii haada, kan ay ka dheheen, kan waa kee? Waa ikhlaaska waay, ay ka dheheen, kathiiratun, waa wax badan. Asharnaa, waxaan tilmaamnay, ilaa haadihi alaxrufi, axruftaana aan ku tilmaamnay, minhaa tanbiihan cala almadluubi. Asharnaa ilaa haadihi alaxrufi, waxaan ku tilmaamnay xuruuftan oo minhaa ay ka mid tahay, xuruuftan aan ku tilmaamnay ay ka mid tahay, tanbiihan cala almatluubi, tanbiihan, iyadoo la baraarujinaayo ayaan xuruuftan ugu tilmaamno waay, cala almatluubi, wixii loo baahnaa, wixii loo baahnaa annagoo tilmaamayna ayaan waxaan tilmaamuu leeyahay. Asharnaa, waxaan tilmaamnay, ilaa haadihi alaxrufi minhaa tanbiihan cala almadluubi. Marka intaan yaroon sheegnay oo aan ka soo hadalnay waa wax yar oo aan ku baraarujinayno wixii loo baahnaa. Waqad dakartu, waxaan sheegay, jumalan, jumlooyin oo min dalika, arrinkaas ka mid a, maca sharxihaa, sharaxna uu la socdo, fii awali sharxi Lmuhadab. Waa kutub uu leeyahay Imaamu Nawawi uu leeyahay raximahullah. Marka sharxulmuhadabka bilowgiisa ayaan ku sheegnay annagoo mawduucaas ka hadlayna, ikhlaaska ka hadlayna. Wadamamtu ilayha, waxaan u dumay oo aan ku daray, min aadaabi almucallimi, aadaabta macalinka, iyo walmutacalimi, iyo kan baranaya aadaabtiisa, iyo walfaqiihi, faqiiha aadaabtiisa, walmutafaqihi, midka fiqiga qaadanaya, maa laa wax, maa wax laa yastagnii, ousan ka kaaftoomaynin, canhu, xaggiisa, daalibu cilmin, mid cilmi baranaya, daalibu cilmin, mid cilmi baranaya uusan ka kaaftoomaynin. Wallahu aclam. Baabulikhlaas ayuu meeshaas uga baxay, oo ah macalinka Qur'aanka dhigaya in uu ikhlaas yeesho, oo marka horeba Qur'aanka aad dadka baraysidba ulajeedada u baraysid waa inay cadda. Mushaar waa imaana, laakiin in ulajeedadaadu isan mushaar ahayn. Hadday mushaar tahay, meesha kaaga mushaar badan hadday kuu soo baxdo, dugsigii oo aadnan hal sano haynin waa ka cararaysaa. Waxaa niyeysataa 4 sano ayaa aniga aan Qur'aan baraa, 4tan sano Ilaahay dartiis wax kasta igu soo mara waa u sabra, dadaan soo saara, 4tan sanaan dad soo saara, 5 sanaan soo saara, 20 sanaan soo saara, weligayaan macalin dugsi ahaa. Ni wax niyeyso, niyaddaas ku taagnaaw. Waktigaaga hadduu kuu dhammaado, dantii kaloo raaca karta raaca.
Meeshaan dugsi kama jiro, hay dugsiyaan oodaa. Niyadaada maxay tahay? 4 sano inaad dugsi ka oodaa rabtaa oo aad jilbaha u dhigtid. Ardadii kaa Qur'aan baratay inaad dugsiga uga tagtaa rabtaa oo aad kasii socotid. Marka niyad weyn waa niyad weyn. Ilaahana waafajiyo wixii xaqa, khayrka Ilahana waafajiyo. Faslun, haadaa faasilun waay. Wayanbagii anlaa yaqsida bihi tawasulan ilaa caradin min acraadi dunya min maalin. Kii hore wuxuu ka soo sheekayey ikhlaaskii ahay qofka niyadda iyo sababta waxaan u samaynayo. Haddana wuxuu ku leeyahay wixii aad iska ilaalin laheed oo kuu sheegaa. Ilaahay dartiis u sameey aan ka soo hadlaynin. Hadda maxay tahay wixii kale, dhinaca kale oo wax kaaga tilmaama? Wayanbagii waxaa habboon anlaa yaqsida inuusan u qasdin bihi Qur'aan baridda uusan macallinku ugu qasdin tawasulan gaarid oo ku gaarayo ilaa caradin min acraadi dunya, ilaa caradin dan min acraadi dunya, adduunyada danaheeda ka mid ah ku dangaarid. Baryahana iga foos wareersan tahay. Marka waxaa waaye macalinimada isku tuura si aan xoogaa wax uga helhelo, amba dan un, amba magac ugu soo yeesho, amba aan ka maya. Tawasulan waa inuusan u qasdin ku gaarita uu ku gaarayo ilaa caradin ulajeedo amba dan min acraadi dunyaa, adduunyada danaheeda ka mid ah, min maalin oo maal ah, ow riyaasatin madaxtinimo ah, ow jaahatin amba ah jaah amba weyneyn ah, ow irtifaacin calaa aqraanihi, aw irtifaacin amba korka noqosho, ka saramarid ou ka saramaraayo calaa aqraanihi kuwii ku loodka ahaa, aqraan loodkiis waay, inuu ka sara maraayo, ow ambase hanaa'in ammaan cinda annaasi dadka agtooda oo ammaan ka helaayo. Waxaasoo dhan waa inuusan raadin. Ow ambase sarfi wujuuhi nnaasi ilayhi, dadka inay ku soo jeestaan xaggiisa. Sarfi inuusan rabin, sarfi soo jeedid, wujuuhi nnaasi dadka wejiyadooda, ilayhi xaggiisa loo soo jeediyo. Maxaa laga wadaa? Inay dadku kusoo wada fiirshaan oo ay ku ammaanaan oo ku buunbuuniyaan inaadna raadinaynin, attention raadis inaadnan ahayn. Sarfi wujuuhi nnaasi ilayh inuusan ula jeedin attention inaan raadinaynin, ow naxwi daalika amba wax noocaas ah, wax lamid ah. Walaa yashiini iyo inuusan ku ceebeyneynin almuqri'u iqraa'ahu bidamacin. Almuqri'u midka wax akrinaayo inuusan ku ceebeyneynin oo Qur'aanka akrinaayo, iqraa'ahu akhrintiisa inuusan ku ceebeyneynin, bidamacin damac oo fii rifqin ou damcaayo nafci. Bidamacin damac amba wax uu damcaayo oo fii rifqin nafci ah, yaxsulu lahu uu ku helaayo min bacdi man yaqra'u calayh. Marka waxaa laga wadaa walaa yashiini uusan ku ceebeyneynin almuqri'u midka Qur'aanka akhrinaya iqraa'ahu akhrintiisa bidamacin damac uusan ku ceebeyneynin. Maxuu damca marka? Fii rifqin ayuu damca. Rifqi maxay tahay? Waa nafci yaxsulu lahu uu helaayo, midka wax akhrinayo uu helaayo, ouna ka helaayana min bacdi man yaqra'u calayh, min bacdi qaar kamida, man qofka amba cidda amba dadka yaqra'u calayhi ku dul akrinaayo. So macallinku dadka uu wax u dhigaayo lacagaha uu ka helaayo waa inuusan ku ceebaynin akhrintiisa. Macnahu maxay tahay? Damacaas inuusan ulajeed kaa noqon wa. Sawaaun kaana rifqu nafcigaasba ha noqdo, sawaaun kaana haba noqdo, alrifqu nafcigaas ha noqdo, maalan maal ha noqdo, aw khidmatan adeeg ha noqdo lagu qabanaayo, wa in qalla haba yaraadee. So midka lacag ku siiyana waa u wanaagsana, midka aan wax ku siina waa u xumaanaysaa. Maya, ardayga macalinka aabihiis wax ku siiyo cashirka waa u dadaaleysaa, kan kalena waa ka nusqaaminaysaa. Maya, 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 saas lama rabo. Inay hooshaada Ilaahay dartiis ka ahaato oo ciyaalkan isku si wax u bartaa la rabaa. Marka nafcigaas ha ku ceebaynin waay.
Cilmi baridii iyo Qur'aan baridii ha ku ceebeynin nafcigaas wa. Sawaaun kaana haba ahaada nafcigaasi alrifqu, nafcigaba ha ahaado, maalan maal ha ahaado, aw khidmatan amba adeeg ha ahaado, wa in qalla haba yaraadee. Halbeegga aa wax ku fiirinaysid waa inuusan saas noqonin oo Ilaahay raalli ahaanshidiisa noqoto waay. Walow kaana haba ahaadee calaa suurati alhadiyati, qaab hadiyadeedba, calaa suurati alhadiya, qaab hadiyadeedba ha ahaadee. Walow kaana haba ahaadee waxaan lagu siinaayo calaa suurati alhadiya, qaab hadiyadeedba ha lagu siiyo, allatii taasoo lowlaa haddaysan ahaa lahayn amba haddaysan jiri lahayn qiraa'atuhu akhrintiisa oo calayhi oo kugu dul akrinaayo oo cashirka kaaga baxaayo haddaysan ahaa lahayn, lamaa ahdaaha ilayhi, kuma soo hadiyeeyeen. Hadduusan wax kaa baranaynin kuma siiyeen. Ha, macalinka in wax la siiyo ma la diidan yahay? Maya, waa la siinaa macalinka, waana fiicantahay in la siiyo, laakiin taasi inay ulajeedadii Ilaahay dartiisa inuu dadka waxu barahayd inay ka leexaysaa la diidan yahay, oo kuwa wax siiyana oo wax baro, kuwa kalena oo gariifo. Soo ardayga aabihiis oo wax bixiyo amba hooyadiis wax bixiso inuu yidhaahdo soo dhaweysto, maamuusow, wakti ku bixiyo, juhdi, maya, maya, saas lama rabo. Yaysan ku bedelin waayo wax siintu, yaysan ku bedelin. Laakiin macalinka in wax la siiyo wax fiican waayo oo lagu dhiirigelinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxa uu yidhi: waman kaana yuriidu xarsa adunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu inuu doonaayo xarsa adunyaa, adduunyada nafcigeeda iyo waxa ka laga helaayo doonaayo, nu'tihi waa siinaynaa, minhaa adduunyadan ka siinaynaa, minhaa wax ka mid ah adduunyadan ka siinaynaa, wax ka mid ah wax un baan ka siinaynaa. Wamaa lahu umana sugnaanin, mana lahan, fi laakhirati aakhiro kuma lahan, min nasiibin wax nasiib ah kuma lahan. Aakhirana waxba uma jiraan. Adduunyadana waxuu Ilaahay ka siiyey besuu ka helaya, maan wax kale kama helayo. Laakiin asiga qofkaas muxuu yahay? Adduunya besuu rabaa, aakhirana maba rabiba. Laakiin qofka adduunya aakhira raba waa u shaqaystaa, adduunyana Ilahay wax ka siinaaya, aakhirana Ilaha janno geenaayo. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonaayo xarsa dunyaa, nafciga adduunyada, nu'tihi waa siinaynaa, minhaa waxbaan ka siinaynaa, wamaa lahu umana sugnaanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin, nasiib uma sugnaanin. Aakhiro wax nafciya ma helaayo. Waa qofkee waay? Midka adduunyada keliya raba oo aakhiro dan ka lahayn waay. Suuratu Shura aayadda 20aad waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonayo alcaajilata, adduunyadii waay, cajalnaa lahu waa usoo dedejinaa, tii degdegaysa waay. Cajalnaa lahu waa usoo dedejinaa, fiihaa maa nashaau, adduunyada dhexdeedana usoo dedejinaa, maa nashaa waxaan doono, liman nuriidu ciddaan doonno ayaana usoo dedejinaa. Maxaa laga wadaa? Qofka adduunyadan inuu nafci helo bes raba, adduunyadan aan wax ka siinaa waay. Man kaana yuriidu alcaajilata, qofka adduunyadan keliya inuu wax nafci helo raba, cajalnaa lahu waa usoo dedejinaa, fiiha adduunyada dhexdeeda ugu soo dedejinaa, waxbaan ka siinaa, maa nashaa waxaan doono, liman nuriidu yaana siinaa, waxaan doonaan ka siinaa, liman nuriidu ciddaan doonaan wax ka siinaa. So adduunyada waxaa helaysidba waa wax Ilaahay ku xidhan. Wuxuu Ilaahay doonou kaa siinaa, ciddow doonowna ka siinaa, adi kuguma xirna waxaa adduunyada laftigeeda aa ka helaysid. Ha, cid walba wixii Ilaahay u qadiray helaysaa, wax kale ma helayso wa. Laakiin qofkii aakhiro raba, adduunya aakhiraba waa la siiyaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Saasaa la rabaa. Ilahu adduunye iyo aakhiro wanaagsanna sii, cadaabkii naartana naga ilaaliyaa la rabaa inaad ku ducaysatid. Baryadaadu saas noqoto, rabitaankaaga saas noqdo, qasadkaagu saas noqdo. Wa can Abi Hurayra, Suurat Lisraa aayadda 18 ay ahayd. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man tacallama, qofka barta, cilman cilmi barta, mimaa wixiina ka mid ah yubtagaa bihi lagu raadinaayey aljannata, jannada lagu raadinaayey, yowma yubtagaa bihi lagu raadinaayey wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa lagu raadinaayey, tacaalaa sarreeye, waa wixii Ilaahay raalli ahaanshadiisa lagu raadinayo waay. Qofka barta laa yatacallamuhu ousan u baranaynin ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo maahane, ilaa marka laga reebo waay, amba ilaa liyusiiba bihi inuu ku helo maahane, Caradan, nafci oo min acraadi dunyaa, nafciga adduunyada ka mid ah, ulajeedo ulajeedooyinka adduunyada ka mid a besoobu ku raadinaya, wax kale kuma raadinayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa kuma raadinayo waay. Lam yajid, ma helo, carfa aljannati, jannada carafteeda ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Jannada carafteeda, carfa waa carafti waay, aljannatu, jannada carafteeda ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Wa mithluhu axaadiisun kathiira, wa mithluhu, waxaa lamid ah asiga masalkiis ahna oo la mid ahna, axaadiisun, axaadiis, kathiiratun, fara badan. Abu Daawuud waan soo qaadanay. Abu Daawuud Assajistani magaciisa muxuu ahaay? Waa la iska rabaa. Salmaan ibn Lashcath, Sulaymaan ibn Lashcath magaciisa ahaa. So ummahaatu sita, kow yaa ah Bukhaari, laba yaa ah Muslim, saddex yaa ah Abu Daawuud, afar yaa ah Tirmidi, Tirmidi haye, shan yaa ah Nisaa-i, lix yaa ah Ibnu Maajih. Ibnu Maajih maa lix ah mise kitaabka Muwada oo Ibnu Malik, Malik Ibnu Anas uu leeyahay waaye, mise Daarimi waaye aa lix ahaa la yidhaahdaa? Marka Ibnu Maajih lixa laga dhigaa, Daarimi toddoba ka dhig, Malik Ibnu Anas kitaabkiisa Muwada ah sideed ka dhig, Musnadka Imaamu Axmed sagaal, Imaamu Shaafici kitaabkiisa 10. 10-kaas waa marjica loo noqonayo kutubta axaadiista waay. Min riwaayati Kacb bni Malik, wa qaala, wuxuu yidhi riwaayadaasna: adkhalahu llahu naara, naartuu Ilaahay geeya. May, meel kale waay, xadiiskana galnay. Wa can Anas, waxaa laga wariyey Anas iyo wa Xudayfata, Xudayfa iyo wa Kacb ibnu Malik, saddexdooda waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, ana rasuulallah, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, uu yidhi: man dalaba alcilma, qofka cilmiga raadsada, liyumaariya, si uu ugula doodo, bihi, cilmigaas ugula doodo, assufahaaa, dadka doqomada ah oo ugula doodo, ow ambase yukaasira, oo u badsado, bihi, cilmigaas, alculamaaa, culamada ugu faano, anaa kaa cilmi badan oo yidhahdo, an yukaasira, inuu badsasho waay, yukaasira, inuu badsado waay, bihi, badsasho, dalbasho, alculamaa, oo yidhahdo culamada anaa ka cilmi badan, hebel anaa ka aqoon badan, anaa ka cilmi badan, inuu u barto waay. Ow ambase yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, inay dadku attentionkooda oo asiga usoo jeesto, aa ninkaan cilmi badanaa la yidhahdo, inuu u barto waay. Ow ambase yasrifa bihi wujuuha annaasi, yasrifa bihi, inuu usoo jeediyo cilmigaasi, wujuuha annaasi, dadka attentionkooda waay, ilayhi, xaggiisa usoo jeediyo oo dadka dhan ay kusoo mashquulaan, nin cilmi badan waaye, lama gaari karo. Falyatabawa, ha ka diyaar garaysto waaye, maqcadahu, meesha uu ka fadhiisanayo, min annaari, naarta. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Yaa waaye markaa kaasi? Man dalaba alcilma, qofka cilmiga raadiyo wa daalibulcilmi, cilmigu barana, muxuu u baranaa? Liyumaariya bihi sufahaa, inuu dadka kula doodo, inuu dadka kula doodo ou tuso inuu ka cilmi badan yahay. Labo, ow yukaashira bihi alculamaa, amba inuu culamadiiba isku taagtaago, isku dhereriyo, waa ka cilmi badanaya, maxay yaqaanin, an intaasa aqaana ou yidhahdo. Ow ambase yasrifa bihi, inuu kusoo jeedsado qur-aanku, cilmiga uu kusoo jeediyo, wujuuha annaasi ilayh, dadka attentionkooda uu kusoo jeediyo, iyo inay daneeyaan, inay soo fiiriyaan, inay ammaanaan, inay ka hadlaan. Falyatabawa, qofka saas wuxuu raadinaya oo cilmiga u baranaya ulajeedooyinkaas qaldan oo Ilaahay inuu raalli ahaanshihiisa aan ku raadinaynin, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta booska uu ka fadhiista laha diyaar garaysto waay, walciyaadu billah. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, min riwaayati Kacb bni Malik, qaala, wuxuu yihi: adkhalahu llahu naara, adkhalahu llahu, Ilahay ha geliyo, annaara, naarta Ilahay ha geliyo subxana wa tacaala. Marka insha Allah meeshaas ayaan ku ekaysanaynaa biidni illaahi alkariim cashirkeennii maanta oo saddexaad meeshaasaan ku ekeysanaynaa ilaa inta cashir dambe iskugu imaanayno, meeshaasaan ku ekeysanaynaa. Jazaakum allahu khayran.
Kathiira. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxnay waafajinta Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyay ka ahaatay. Wixii aan qalada Ilahay noo dhaafo, wixii aan saxnay Ilahay naga abaalmariyo, Ilahayna towfiiqda hana waafajiyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed.